Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay nagu nabad yeelo. Waxaa inoo socotay sheekadii ama qisadii Asli. Waxay inoo joogtay Diiriye iyo Asli oo magaalada Florence park ku yaala fadhiya. Aslina markaa ay ku dhiiratay Diiriye inay dhowr su-aalood weydiiso, Diiriyana uu ka aqbalay. Asli su-aalaheedii markaa waxay ku bilaabaysaa: waa maxay guriga kan aan kusoo deganay? Waa guri noocee ah? Muxuuse yahay xiriirka kaala dhexeeya dadka gurigan iyo adiga? Muxuu yahay xiriirka idinka dhexeeya? Dadkanna waa dad noocee ah gurigan degan? Diiriya wuu yaro aamusayaa, asagoo markaa dhoola caddaynaya, Aslina eegaya ayuu wuxuu leeyahay: bal horta marka hore Asliyey, qof Ilaahay wuxuu kaa dhigay maasha Allah ah, oo Ilaahay dee karti iyo maskax iyo kalsooni iyo qofnimo isugu daray. Aniguna waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa dee inaad maaragta tahay qof nolol ila wadaagaysa oo aan maanta nahay dee dad famila. Saasoy tahay, noloshu saad u moodid maaha. Wax walbana ma aha say kuula muuqdaan. Runtuna way wejiyo badanta. Sidaa darteed waxaad isku daydaa inaad fahantid. Marar badan waxaa dhacda in waqtigu wax ku baro, waxna ku fahansiiyo. Guriga kan aan kusoo deganay, qaybta aynu deganahay waa qaybta dadka martida ahi degaan. Qaybta kale weyn aad u jeedayna waxaa degan wadaado haysta diinta Kirishtaanka. Haddaba xarunta tani waa xarun wadaado, sida Soomaaliyaba xarumo badan oo wadaado ay uga jiraan, sida xerta, mawlacyada, dee adduunyadana intaasoo kale ka jirta. Xiriirka ani iyo dadka ka naga dhexeeya waa xiriir bini-aadanimo iyo ehelnimo. Waxaa laga yaabaa kelmadda ehelnimada inaad fahmi weydo. Noloshu sida aynu doonno ama aynu jecelnahay uma socoto. Mawjadaha, waayaha iyo hirarku hadba waa halka ay kuula dawaafaan. Anigu waddankan anigoo aada u jiran una da'yaron weli qaangaarin ayaa lay keenay. Sida la ii sheegay, da'dii 12-ka ayaa markaa ama buuxiyey ama galayay. Sidaa darteed wax ehela ilama socon, maadaama sharciga waddanka Talyaanigu ilmuhu hadduu mar 12-kii da'dii ahayd buuxinayo keligii un lasoo qaado oo markaa aan dad ehela ama waarid ah loo ogolayn inay soo raacaan. Ehel waxaa iigu dhoweyd safaaraddii markaa waddanka ka furnay Talyaaniga. Intii muddo ah xaaladeyda safaaraddu way la socotay, inkasta oo isla waqtigaa isbitaalkii lay dhigay iyo dadkii gacanta igu hayay oo caafimaadkayga iyo dee noloshayda kalaba dabarayay dhaqaale ahaan iyo dee daryeel ahaan kalaba ay ahaayeen hay-addatan ama qolooyinkan diiniga ah oo iska lahaa isbitaalkii lay dhigay.
Saasoy tahay, intii muddo ah safaaraddu dad bay iisoo diri jirtay, waa layga warqabi jiray. Muddo kadib xiriirkii safaaradda waa jarmay. Cid markaa mas-uul iga ahayd oo aan ahayn dada kan ma jirin. Way isku dayeen inay ehelkaygii iyo dee waddankii iyo safaaraddii iga mas-uulka ahayd xiriiro badan lala sameeyo si xiriirkii loo soo celiyo. Muddo ka badan markaa anigu waddankan waxaan ku noolaa 2 sano oo markaa aan wax ehela oon ku xiranahay iyo wax markaa mas-uul iga ahayd aysan jirin aan ka ahayn dada kan iyo Ilaahay i abuurtay. Safaaraddii wax wara waa laga waayay. Sidaa darteed ayay la wareegeen mas-uuliyaddaydii, aana ku qaatay dhalashada waddankan Talyaaniga. Muddo kadibna famil ayaa laigu wareejiyey. Familkaa ayaa anoo da-daydu aada u yar waarid ii noqday. Anoo qaangaara oo dee markaa jaamacad bilaabaya ayaa markaa familkii markaa i koriyey ay go-aan ku gaareen in ay iga caawiyaan in aan helo dee dadkii i dhalay iyo waddankii aan kasoo jeeday ama dee xididadeydii. Sida ayaan Soomaaliya safar ugu tegay oo markaa ku raadiyey familkaygii. Sidii baan familkayga isku helay, aana kusoo laabtay waddankii dee aan bartay oon ku koray. Dadkaasi wax dhiba iima geysan, waa i koriyeen, waa i garab istaageen. Dee wax kaloo aan ahayn wanaagga nagama dhexeeyo. Anigu ninka aad taqaanid ayaan ahay, waa taqaanaa meeshaan kasoo jeedo iyo cidda dhashay. Dee dadkiisaa ii wanaajiyey oo ilaa iyo haddana wanaag ila garab taagan, abaal un baan uga hayaaye, wax kale meesha ma yaalaan. Asliyay, adduunyadu way wejiyo badanta, noloshuna waa seeto. Bini aadanka Ilaahay abuurtay kuwo badan oo ku wanaajiyana waad arkin, kuwo badan oo ku xumeeyana waad arkin, albaaba badan oo kaa xirmana way ku soo marin, kuwo badan oo kuu furmana way ku soo marin. Adigay kugu xiran tahay hadba saad ummadda ula dhaqantid. Wax cad iyo wax madow keliya oo adduunku ma aha. Qof walbana xisaabtiisu asaga oo taal ah. Asli oo aad moodid dhanna in ay ku yara qanacday dareenka noloshiisa ku saabsan ee uu la wadaagay Diiriya, dhanka kalena weli tabaysa xog intaa ka badan, ayaa iska aamustay. Dhanna yaro dareentay xishood ah in ay Diiriye dhaawacday, yacni boog, meel boog ah ka taabatay.
Asli oo weli isla sheekaysanaysa ama isla faqaysa ayuu Diiriya hadalkii sii wadanayaa. Asliyey, Jarmalku waxay ku mahmaahaan "Das Leben ist kein Wunschkonzert." Noloshu Ma aha show ama konseerto ama xaflad aad qabsanaysid oo dalbanaysid. Sidaa darteed ma wacna in wakhtiga la isaga dhumiyo wax aanan macno kuu samaynayn. Ma aha in aad wax walba oo aad aragto aad adigu si kale u fasirato. Sidaa darteed waxaa ila wacan mar walba iyo wakhti walba ay ahaataba, ama aan jiifo ama aan soo jeedo ama aan shaqo ku jiro ama aan safar ahaado, wax walba si aan kaaga shaafiyo inaad ila wadaagtid oo markaa aad u aragtid in ay su-aalo ka taagan yihiin. Lagumana mashquulo dad kale ee naftaada ayaa lagu mashquulaa. Waxaan kaa rabaa in aad noqotid gabar danaheeda iyo danaha reerkeeda ku mashquulsan ee dad kale hadalkood iyo wax la yiri iyo wax dee dadku ay isla dhex maraan aad ka weynaano oo aynu noqono dad dadkaa kale ka soocan oo lagu yaqaano hadal gaabsi yacni iyo dhaqan wanaag, aanan ku dhex milmin ummad ayagiiba toodii la daalan dhacaya. Muddo markuu dee Diiriye uu Asli dhinac walba waano, waayo aragnimo, wax walba uu la wadaagay, uuna dareemay inay Asli ku qanacday qofnimada Diiriye, ayuu u raacinayaa sidoo kale inuu dee waalidkiisu u sheegay soo korsaday, hooyadii muddo haatan dhowr sano laga joogo geeriyootay, aabbihii soo koriyeyna uu asagoo da-ah aadna u jiran ku nool yahay waddanka Swiiser, magaalada Suurikh. Sidaa darteed markay halkan ka dhammaadaan ay booqan doonaan, ayna soo baran doonto noloshiisa Suurikhna ama uu noloshii uu kusoo qaatayna uu soo bari doono. Asli iyo Diiriye ayagoo markaa dad aada moodid inayna saxar yarna ku dhex jirin ayay magaaladii gelayaan. Diiriya markaasuu Asli wuxuu usoo iibinayaa boorsooyin iyo dhar uu asagu dee markaa la jeclaaday, jaako ama mantel sida loo yaqaano, waxyaala Asli ay markaa iyadu aqoon badanna u lahayn, hanqaltaag weyn aysan jirin, laakiin Diiriye uu asagu u arko inay tahay maaragta wax ku habboon ama asaageed waxay xirtaan. Waxay kusoo noqonayaan xaafaddii kadib dhowr jeeroo dambe oo waxaa jira ay markaa sidoo kale magaalada aadayaan, ballamo iyo xafiisyo iyo saxiixyo ay maaragta isu raacayaan. Kadibna Diiriye uu ku mashquulayo howlo badan oo kale oo markaa isaga u khaas ahaa.